Kulankan oo lagu qabtay degmada Ceelberde, gobolka Bakool, oo ku taala xuduudda labada maamul goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo maamul goboleedka dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin amniga, la dagaalanka Al-Shabaab, ilaalinta xuduudaha, isdhexgalka shacabka oo xilligan abaaro ba'an ay jiraan, kolba dhinacna ay u guurayaan, iyo xoojinta xiriirka labada maamul. Mas-uuliyiinta uga qayb gashay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha dowladaha hoose dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Maxamed Abuukar Cabdi. Dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida wufuudda ka socotay waxaa horkacayay taliyaha hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida. Kulanka oo qaatay saacado markuu soo idlaaday waxaa warbaahinta si wadajira ula hadlay la taliyaha hogaanka nabadgelyada Mubashar Dubad Raage iyo wasiirka arrimaha gudaha dowladaha hoose dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Maxamed Abuukar Cabdi, waxaana faahfaahin ka bixiyeen muhiimadda uu lahaa kulanka iyo waxyaabaha la isku afgartay.
Hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa mishinkan hormuud noogu ahaa. Sida la wada ogyahay, maanta halkan marka waxaan ku kulannay maanta halkan dowladda South West, Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, oo ay nooga yimaadeen wufuud oo ah wasiiro iyo maaragtay arrimahooda nabadgelyadaba. Halkan ayaan shir ku qaadanay. Shirkiina waxaan ka wada hadalnay arrimaha nabadgelyada, iskaashiga arrimaha nabadgelyada, iskaashiga abaarta ka jirta deegaanka labada dhinacba, iyo hadda kadib in arrimahaas in la wada shaqeeyo iyo isdhexgalka dadka iyo kala faa'iidaysiga dadku waxay ay kala faa'iidaysanayaan, sida ganacsiga iyo maaragtay isdhexgalka in la kala faa'iidaysto, nabadgelyadana laga wada shaqeeyo. Arrimahana markii laga wada hadlay si fiican baa laysu afgartay, qodobaa laga soo saaray.
Kulankeena waxaa ugu muhiimsanaa oo ah inaan ka wada hadalno arrimaha amniga, maadaama Ceelberde ay tahay deegaanada xuduudda ku yaala oo labada wadanba u dhexaysa, in aan sidii laysaga kaashan lahaa arrimaha amniga, maadaama dhanka dowlad deegaanka Soomaalida dhanka amniga iyo waxyaabo badan ay dowladnimada inoogu horeysay, inay nagu caawiyaan dhanka amniga, tababarada ciidamada, iyo sidoo kale sidii nimanka cadowga Al-Shabaab aan si guud ah loola dagaalami lahaa oo deegaanada loogu xoreyn lahaa oo gobolka Bakool ee deegaanadiisa la isugu furi lahaa. Waayo waa meel xaduud ah. Cadowga haddaanan xaduudaha laga saarin, waxaa suurtagal ah inay iyaguna dhibaateeyaan siday maanta inoo dhibaateynayaan. Marka waxaan isla qaadanay in si wada jir ah howlgal loo wada fuliyo, ayna naga garabsiiyaan ciidamadeeda, ka taageeraan dhanka tababarada iyo qalabaynta iyo dib u xoreynta deegaanada. Tan ugu muhiimsan bay ahayd. Waxaa kaloo iyadana ka mid ahayd in deegaanadu, maadaama abaar ba'an ay ka jiraan, dadku ay isu socdaan labada deegaan, dad Soomaaliyeed oo dee dhibtu hadday gaarto meeshii ay nolol ay ka jirto wada aadi karaan. Dadka gobolka Bakool iyo deegaanada Koonfur Galbeed dhibaatada iyo oonta iyo abaarta ay soo gaartay, hadday deegaanadan usoo gudbaan inaan dhibaateyn oo ay si nabadgelya biyo iyo waxyaaba ay u baahan yihiin u heli karaan. Taasna waxaan ku heshiinay inay bulshada ka wada faa'iidaystaan xaqiiqdii, maadaama dhib badan ay abaarta jirto.
Dad xoolo dhaqato oo ka hayaamay abaaraha ka jira deegaanada Koonfur Galbeed ayaa ka tallaabsaday xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida. Xiliyadan oo kale oo dadka ay guurguuraan waxaa la isku khilaafaa daaqa iyo meelaha biyaha laga helo. Qodobada kulanka ka soo baxay waxaa ka mid ahaa in la nabadgeliyo lana caawiyo dadka abaartu saamaysay. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.